Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada xubinteenii ahayd fanka iyo caalamka maxaa ka cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay arrimaha fanka. Waxaan ku bilaaban doonaa filimka Kabir Singh ayaa hadalxeynta Bollywoodka la wareegaya, hogaamiye ka yahay mashruucan Shahid Kapoor. Maalinta Jimcadana tiyaatarada la saari doono. Shahid Kapoor wuu soo rogaad celiyay filimkan hogaamiyaha ka yahay kuna wehelisa atirashada lagu magacaabo Kiara Advani ayaa hadalhayntiis aada u sareysaa. Ilaa iminkan waxaa la xaqiijiyey in tigid aad iyo aad u badan horumaris ahaan loo iibsaday, wuxuuna noqday filimka sanadkan 2019 ee labaad ee tigidka ugu badan horumaris ahaan loo iibsado markii laga soo tago filimka weyn ee Bharat ee Salman Khan hogaamiye ka ahay. Haddaba maxaa sababay Shahid Kapoor oo kamid ah atoorayaasha dhexdhexaadka ah in filimkiisa hadalhayntan xoogan uu la imaado, sidoo kalena tigidkiisa horumaris si xoogan loo gato? Waxaa sababay mashruucan dabcan heesihiisa oo hirgalan, muusigooda uu ximbaarsan yahay iyo sidoo kaleeto in goosgooskiisa dhalinyarada ay aad iyo aad kaga heleen. Waxaa intaas u dheer filimkan sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimka Telugu ah ee blockbusterka weyn noqda Koonfur Hindiya sameeyeen Arjun Reddy. Arrimahaas oo iskaashadeen awgeed waxay sababtay Kabir Singh hadalhayntiisa inay aada u sarreyso. Waxaana lagu kalsoon yahay maalinta Jimcada filimkan inuu ku bilaabi doono ganacsigiisa 10 karoor iyo wixii ka sarreeyo. Shabakada Box Office India waxay leedahay Kabir Singh wuxuu muujiyey in saameynta dhalinyarada weli fanka ay aad iyo aad ugu leeyihiin haddii lala imaado mashruuc heesihiisa aada u sarreeyaan, sidoo kalena qaab dhalinyaro loo dhigay dadka in uu soo jiidan doono. Marka Kabir Singh waxaa la sheegay tiyaatarada dhalinyarada inuu kusoo celin doono. Si kastaba ay ahaatee, filimka Kabir Singh waxaa jirta duruufo uu la kulmi karo. Waxaa kamid ah in la siiyo shahaadada loo yaqaano A certificate ama adult certificate, kaliya inay daawan karaan dadka da-dooda ka weyntay 18 sano. Sidaa darteed waxay ku tahay caqabad oo section ka mid a bulshada ma daawan karaan, gaar ahaan qoysaska oo kale iyo caruurta filimkan ma daawan karaan oo almaamaha Sabdiga iyo Axadda firaaqo heli karaan. Waxaa la sheegay filimkan in maalinta Jimcada la saari doono 2600 ilaa iyo 2700 oo tiyaatar. Meeshana lagama saari karin 3000 oo tiyaatar la saari kara, maadaama hadalhayntiisa ay aada u sarreyso. Kabir Singh caqabada kale ama culayska kale uu la kulmi karo waxay tahay mashruucan wuxuu soconayaa 2 saac iyo 55 daqiiqo. Xilligan la joogana dadka firaaqa maba hayaan, lama joogo dunidii film Hindiga 3 saac iyo 15 daqiiqo ama 3 saac la daawan jiray, oo maantadan filimka hadduu 2 saac iyo rubi ama 2 saac bar ka badan yahay dadka maba xiiseeyaan inay daawadaan. Waa caqabad kaleeto oo filimka Kabir Singh uu la kulmi karo in 2 saac iyo 55 daqiiqo uu soconayo, almost 3 saac oo 5 daqiiqo dhiman. Laakiin waxaan rajeynaynaa sheekadiisa inay aada u fiicnaato sida filimkii laga soo minguuriyo kale Arjun Reddy, oo daawadayaasha aysan dareemin dherarkiisa filimkan. Isku soo wada duub, waxaan leenahay nasiib wacan Shahid Kapoor oo u muuqda mashruucan uu noqon doono sanadkan mid saameyn badan uu ku yeelan doono dhanka ganacsiga iyo dhanka abaalmarinada, waana inta badan wiilkan aflaanta uu sameeyay uu cadaalad falaa bandhig ahaan. Aan fiirina maxaa kaloo ka cusub arrimaha box office-ka. Shabakada Box Office India waxay soo daabacday sanadkan 2019 lixdiisa bilood ee ugu horeysay aflaanta ganacsiga ugu fiican ka sameeyeen overseas ama suuqyada caalamka ama meel ka baxsan gudaha Hindiya. Marka la fiiriyo aflaanta ilaa iminka ganacsi fiican sameeyeen oo darajada hit dhammaystiran suuqyada caalamka gaareen, waxaa lagu tilmaamay inay kala yihiin Gully Boy, Uri: The Surgical Strike, Kalank, Total Dhamaal iyo Badla. Tani waxay ka dhigan tahay marka almost shan filim oo keliya inay suuqyada caalamka ka gadmeen 6da bilood ee ugu horeysay. Filimka weyn ee dabcan Salman Khan sameeyeen waxaa lagu tilmaamay under performer ama heerkii laga filayay Bharat wuu gaari waayo, sababtoo ay marka uu dadaalo 10 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keeni doonaa, wuxuuna ka hooseyn doonaa ganacsi ahaan filimkii Race 3 ee Ciidulfidriga sanadka hore la daawado oo 13 milyan iyo bar doolarka Mareykanka soo xareeyay, inkastoo Race 3 fariintiisa aada loo dhaliilay, halka filimka Bharat fariintiisa ay qayb ka mid bulshada jeclaadeen. Filimka sanadkan 2019 6da bilood ugu horeysa lacagaha ugu badan soo xareeyay waa Gully Boy oo Ranveer Singh iyo Alia Bhatt sameeyeen. 10 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabsaday. Filimkana 50% ganacsigiisa ugu adag wuxuu ka sameeyey USA iyo Canada box office uu ka sameeyey. Sidoo kale waxaa ganacsi la yaab la sameeyey filimka Kalank, inkastoo filimkan weyn oo gudaha Hindiya flop ka noqday, Varun Dhawan iyo Alia Bhatt iyo Sonakshi Sinha, Aditya Roy Kapoor, Madhuri Dixit Sandedu ay sameeyeen, haddana suuqyada caalamka wuxuu ka noqday hit ayuu ka noqday. Si gaara United Kingdom ama UK ayuu si weyn kaga gadma uu hit ka noqday. Bal aan eegna 10-ka filim ee 2019 lacagaha ugu badan suuqyada caalamka kasoo xareeyeen. Waxaa koowaad ku jira Gully Boy oo soo xareeyay 10 milyan, 10.25 milyan oo doolarka Mareykanka oo Ranveer Singh iyo Alia Bhatt sameeyeen. Waxaa ku xiga Bharat oo Salman Khan iyo Katrina Kaif sameeyeen, 9 milyan iyo bar ayuu marayaa, welina wuu socdaa, waxay u badan tahay 10 milyan inuu ku istaagi doono. Uri: The Surgical Strike oo Vicky Kaushal sameeyey ayaa 7.46 milyan soo xareeyay. Sidoo kale Kalank oo Varun Dhawan Alia Bhatt sameeyeen 7.17 milyan ayuu soo xareeyay doolarka Mareykanka. Shanaad waxaa ku jira Total Dhamaal, Devgan sameeyey 6.5, waa 6.53 milyan ayuu soo xareeyay. Lixaad waxaa ku jira Badla oo Amitabh Bachchan, Taapsee Pannu sameeyeen, 4.68 milyan doolarka Mareykanka ayuu keenay. Toddobaad waxaa ku jira Manikarnika: The Queen of Jhansi oo Kangana Ranaut sameysay, 3.46 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu suuqyada caalamka ka keenay. Sideedaad waa Kesari Akshay Kumar sameeyey oo 3.31 milyan doolarka Mareykanka suuqyada caalamka keenay. Inkastoo Akshay Kumar filimkiisa gudaha Hindiya uu hit weyn ka noqday, haddana suuqyada caalamka uu ku yara fashilmay. Luka Chuppi ayaa sagaalaad ku jira, 2.43 milyan doolarka Mareykanka keena suuqyada caalamka, waxaana wada jileen Kartik Aaryan iyo Kriti Sanon. 10aadna waxaa ku jira Student of the Year oo 2.24 milyan doolarka Mareykanka suuqyada caalamka keenay. Tiger Shroffna gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka labadaba uu ku fashilmay. Sida caadiga ahayd barnaamijkeena maalin walba waxaan kusoo qaadanaa aflaanta taariikhda maanta oo kale soo baxeen. 20-ka Juun maxaa kamid ah aflaanta caanka oo soo baxeen? Waxaa kamid ah filimka shactirada badan lagu magacaabo Hum Shakals oo kamid ah aflaanta jahwareerka oo Saif Cali Khan iyo Riteish Deshmukh ay wada jileen iyo ninka lagu magacaabo Ram Kapoor shactiroolaha. Waana filimka Saif iyo Deshmukh ay min saddex saddex ku jiraan, sagaal Saif Cali Khan iyo sagaal Deshmukh ku jiraan. Filimkan waa lagu wareeray, shactiro jahwareer badan oo ahay, laakiin wuxuu noqday mashruuc flop ee Hum Shakals, maadaama lagu qarash gareeyay 64 karoor, wuxuu keenay 52 milyan anaadi 52 karoor keenay. Sidaasna wuxuu ku noqday flop oo dabcan wuxuu soo baxay 20-kii Juun 2014 oo kasoo baxay, 15 sana kasoo wareegtay Hum Shakals, waxaana sameeyey ninka lagu magacaabo Sajid Khan. Sidoo kale maanta oo kale 20-kii Juun 1997 ama 22 sano kahor waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Itihaas oo Ajay Devgan ay sameeyeen Twinkle Khanna. Itihaas waa filim flop noqday maadaama uu mashruucan heerkii laga filayo uu gaari waaye. Waa mid kamid ah aflaantii Ajay Devgan uu sameeyey dhammaadkii 90-aadkii ee flop ka noqday. Itihaasna waa mashruuc guuldareysta, inkastoo uu sameeyey filim sameeyey caanka ee geeriyooday Raj Kanwar. Sidoo kale maanta oo kale aflaanta soo baxeen waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Titli ee shactirada badan ee Aftab Shivdasani, Riteish Deshmukh iyo sidoo kaleeta Ayesha Takia iyo Rimi Sen ay sameeyeen. Filimkan asigana waa mid guuldareysta oo flop ah maadaama uu keenay 8 karoor halka lagu qarash gareeyay 12 karoor. Maantana waxaa la dhihi karaa waa maalintii flopka. Saddexda filmna sheegnay waa Hum Shakals iyo Itihaas iyo sidoo kale Titli, dhammaantood way burbureen. Aan fiirina waxyaabaha ugu waaweyn ee Bollywood ku jiray hadalheynta ximbaarsan waxay tahay qoyskii reer Roshan fadeexan caadiyan dhexda ka galeen, waa Hrithik Roshan iyo familkiisa. Sababtoo ay Hrithik Roshan walaashiis waxaan ogay maalmo ka hor inay Kangana Ranaut iyo walaashood wacday oo ay raali gareyso oo walaalkeen wuu idinka qaldanaay, kadibna ay Kangana iyo ku camirteen gabadha lagu magacaabo Rangoli, Kangana la dhalatay Hrithik Roshan, ay dhaheen qaladkii Hrithik Roshan uu naga gala walaashiis ayaa dabcan naga raali gareysay. Hrithik Roshan iyo qoyskiisana waxay dhaheen gabadhan aad ay u xanuunsan tahay, xaalad wanaagsan kuma jirto, wax allaale wixii ay sheegtay looma qaban karo. Laakiin Sunaina Roshan afka ayay furatay, waxay dhahday aniga waa caafimaad qabaa, xanuunka waxaa igu rideen dhahday qoyskayga, gaar ahaan waxay dhahday aabba Rakesh Roshan ayaa xanuunka igu riday maadaama uu dharbaaxay oo uu jir dilay, sidoo kalena wuxuu ii diidan yahay inaan guursado wiil muslim ah oo reer Delhi ah. Marka waxaa leeyahay qoyskii reer Roshan waa lagu dhagan, waxay noqdeen alle dad oo casteist ah ama cunsurnimo ku jirto oo dad dabcan diidan ayagoo Hinduu ah in gabadhooda oo Hinduu ah inuu guursado wiil muslimna. Marka waxay ku noqotay reer Roshan fadeexo xoogan ay ku noqotay. Warbaahinta ayaana maanta aad iyo aad arrinkaas u hadal haysay in Sunaina Roshan ay sheegtay aabaheed dhibaato u geystay gabadhan 47 jirka ee sheegtay wiilka is jecel yihiin loo diiday, sidaa darteedna ay qoyskeeda jir dileen oo aabaheed xataa uu dharbaaxay, inkastoo aysan Hrithik Roshan soo qaadan arrinkaas. Mar halkaas markay marayso, Kangana Ranaut iyo sidoo kaleet waxaa ka faa'iideysteen gabadha lagu magacaabo Rangoli oo walaasheeda, waxayna dhaheen qoyskan weligood baa ku naqaan xumaanta, Kanganana way xumeeyeen, maantana waxaa soo baxday dhaheen gabadhooda wiil ay jeceshahay inay u diidaan. Marka waxay dhaheen reer Roshan yar iyo weynba xumaanta waa lagu yaqaanaa dumarka inay xumeeyaan. Arrinka markii halkaas marayso, Hrithik Roshan wuxuu u baahan yahay garab. Hrithik Roshan garab istaagtay xaaskiisii hore Sussanne Khan oo haatan hore loo oran jiray Sussanne Roshan. Haddaba Sussanne Khan oo Hrithik Roshan ay kala tageen sanadii 2014, laba caruur laba wiilna u dhashay, waxay garab istaagtay qoyska reer Roshan. Waxay tiraahday inta aan ka ogay qoyskan waa qoys ugu fiican ee lala dega ama lala noolaado. Waxay dhahday religion haddii laga hadlaya arrimaha diinta, aniga iyo Hrithik Roshan isguursanay, anigoo muslim ah iyo Hrithik Roshan oo Hindu ah. Arooskeena waxay dhahday qaab oo diinta islaamkana waa loo sameeyay ee qabto, qaab ee diinta Hinduuga qabtana waa loo sameeyay. Marka waxay dhahday haddii qoyskan ay yihiin kuwo xag jireen ama cunsuriyiin ah, dabcan waxay dhaheen wiilkooda anay ima guuriyeen oo Hindu anoo muslim. Marka waxay dhahday arrinkaas ah in ay dhahayso Suhana aabahay ay jir dila wiil aan jeclaho muslim awgeed, waxay dhahday waan ka xumahay, laakiin waxay dhahday si kastaba ay ahaataba qoyska waan garab taaganay, xumaanna kuma aqaani. Sunaynan waxay dhahday waa qof yara xanuunsan, waxay u baahan tahay in la garab istaago, la daryeelo, xaalad kastay ku jirtana waa garab istaagi doonaa.
Sidoo kalena waxay dhahday Hrithik Roshan aabihiis Rakesh Roshan asigana xaalad ahaan wuu xanuunsan yahay oo dhawaana kansar ku dhacay, daaweyn ayuu ku jiraa. Marka waxay dhahday qoys gabadhina ka xanuunsan tahay maskaxiyan, aabihiina kansar ku dhacay, waxay dhahday in marka baraha bulshada lagu jexjeexo oo lagu weerar lagu qaado aadan kaga xumay, laguna tilmaamay inay yihiin qoys cunsuri ah. Marka ayadaa garab istaagtay, waana dabcan Sussanne Khan xilligii loo baahnaa ee Hrithik Roshan familkiisa garab istaagtay, inkastoo warbaahinta Hindiga aan laga nabadgelaynin. Waxyaabaha kaleete ee jira haddii aan fiirino maxaa ka mid ah ama xiisaha leh oo aad iyo aadka loo hadalhayo, gaar ahaan fanka ka jiro, inkastoo reer Roshan ciwaanada ay qaateen, haddana Salman Khan filimkiisii insha Allah waxaa shaaca laga qaaday asigii Alia Bhatt jilayaan in filimkan lagu duubi doono Florida ee dalka Mareykanka. Bisha Agosto ayaa duubistiisa bilaaban doontaa. Jadwalka koowaad wuxuu ka bilaaban doonaa Florida, sida director Sanjay Bhansali uu shaaca ka qaaday. Waa mashruuc weyn oo la sheegay filimkan Salman Khan inuu dabcan door fiican ku yeelan doono. Sidoo kaleeto waxaa lagu jiri doonaa wadooyinka Orlando, Miami iyo meelo kale lagu jiri doonaa, waana mid kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee Hindiga sameeyaan. Qorshahan wuxuu yahay filimkan in la daawo Ciidulfidriga 2020. Warar dheeraad waxay sheegayaan filimka lagu magacaabo dabcan insha Allah sheek ahaan in laga soo minguuriyo filim uu Salman Khan hore uu sameeyey. Filim kalena ma ahan, waa filimka lagu magacaabo Jaanam Samjha Karo oo dabcan soo baxay dhamaadkii 90-aadkii. Filimkan iyo waxaa la Jaanam Samjha Karo waa isku sheekay egyihiin, sababtoo ee filimka insha Allah Salman Khan wuxuu ku jilayaa nin da'diisa 40 sano sare u dhaaftay oo ganacsade ah oo lacag haysto oo dabcan aabihiis ama awowgiis ka codsanaya inuu guursado, sidaa darteedna gabar oo gabadha Alia Bhatt oo ku jiraysana dabcan atirisho ayuu filimkan wuxuu dhahaa si aan waalidka isaga qanciyo jacayl ila matal xoogaa. Marka jacayl ay wada matalayaan baana, kadibna jacayl ay isku qaadayaan sida xogta lagu helay. Waxaa la sheegay marka filimkii Jaanam Samjha Karo ee Salman Khan Urmila wada sameeyeen xoogaa inuu sheegay egya, inkastoo aan si rasmi loo xaqiijin lahaa, waa wararka xanta la helayo. Sidoo kalena filimka insha Allah ku aadan macluumaadkiisa. Waxyaabaha kaleeta xiisaha badan haddii aan fiirino ama caawa jira maxaa ka mid ah ama fankii caalamka lagu soo qaadanayo, Priyanka Chopra ayaa dabcan maalinta qaxootiga adduunka u dabaaldegtay, iyadoo kamid ah safiir Qaramada Midoobay ka tirsan, gaar ahaan UNICEF la shaqeysa kana la shaqeysa promote in loo sameeyo caruurta iyo ka hortaga tacadiyada. Priyanka Chopra waxay tiraahday mustaqbalka dunida ee caruurteena maanta halis ayuu ku jiraa markii loo fiiriyo jiilka soo korayo dhibaatada loo geystay. Waxay dhahday caruurta ayagoon waxba galabsanin, waxay dhahday waxaa loo geystay xadgudub xoogan, waxay helaan, waxay dhahday waxaa la barakiciyaa, dhahday si lamid waxay dhahday tacadi kufsiga loo geystaa, waxbarasho aas-aasi ma helaan, cunno ma helaan, biyo nadiifa ma helaan. Waxay dhahday marka kulamaa mustaqbalka caruurteenu halis ku jiro, annagana halisaan ku jirna, ay dhahday. Maantana waxay dhahday maalinta ayada loo dabaaldegaya qaxootiga adduunka, waxaan leeyahay dhahday caruurta mustaqbal wanaagsan aan u rajaynaa, qof walbana mas-uuliyadda ka saarantahay inay caruurta garab siiso. Daawadayaasha qiimaha badan, xubinteena fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilaalinaynaa. Qodobadii aan kusoo qaadanay midkii kusoo jeeda fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmat.